Socotaa weli wax kaloo idinka yaabiyaanu keenaynaa. Waa bal ku soconiyo, maxaad horta akhbaar haysaa?
Yaa.
Maxaad akhbaar haysaa? Bale ku soconiyo, odayaashu maxay soo wax ma soo qoreen? Shir jaraa'id ma la qabtay?
Maya.
Maxaa maxaa ka
Kolay Muuse wax soo qoray oo lahaa, Muuse wax soo qoray oo lahaa si wanaagsan bay ayay noogu dhacday buu lahaa. Yaa, Muuse lahaa si wanaagsan bay noogu dhacday.
Waa bal inoo sheergaray qolka inoo gargaraaca bal.
Yaa, Muuse wuxuu lahaa si wanaagsan bay noogu dhacday, meel yar wax ku soo qoray Facebookii. Dee innagu waa soo dhaweynaynaa hawshooda labada iyagaa saaxiibe, ama heshiiyaan ama ha colaadeena, waa soo dhaweynaynaa iyagu hadday heshiiyaan iyo hadday col yihiinba, inagu iyagaa iska keeni ogi.
Ma wacankaasu taasi iyagu waxa inoo taallaba maaha oo
Iyagaa 50 sannadood saaxiib ahaaye. Ya, muhiimadda ugu weyn maanta waxaa weeyaan in innagana dan inoogu jirtaa waxa weeyaan Maraykankii oo Sacuudiga ku yidhi waxaan kuu sameynayaa nuclear, shuruudna uga dhigay inuu Israa'iil aqoonsado, Ibrahim Accord-na soo saxeexo, oo dabeetana innaga iyo Sacuudigu meel wada tegayno, Ibrahim Accord ku wada tegayno, innagoo wada soconna aynu halkaa ku heshiinayno oo aynu isku group nahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, nimankii Xuutiyiinta ahaa ee duqeeyey maraakiibtiina ee Sacuudigu lahaa waxay u rarnaayeen China. Labada markaba shidaalka iyo calanka waxaa lahaa Maraykan, waxaa lahaa China.
Oo kaale, ma maraakiib bay duqeeyeen maanta?
Haa, so digniin may soo dirinoo may odhan maraakiib Sacuudigu leeyahay ma marayo meesha. Labadii markabay ugu horreeyey soo kagamay dhamayn.
Oo way gubeenba.
Haa, Xuutiyiintu. Markaa labada markab shidaal bay sideen, shidaalkana China lahaa baa la yidhi, calanka Chinana way siteen.
Marka jambal baa loo dhigay.
Haa, markaa imika Maraykanka wuxuu doonayaa mar haddii xaggii shishe ay xidhxidheen kuwaasi, maanta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi ma ahayn inay halkan taataabtaan, hadday halkan taataabtaan in caalamku gacantu saarayaa buu yidhi, oo halkan Yurub iyo China iyo Ruushka cid walba way martaa, oo ma aha meel dheerdheer loo xidhi karo. Marka Maraykankuna wuxuu doonaya inuu gacmo badan dee lagu saaro, gacanta lagu saaro, mar qura cagta la mariyo oo la waayo meel ay joogaan nimankan Eeraaniyiintu in la waayo, nimankan Xuutiyiintu inay meel ay joogaan la waayo, lagu dareeraa buu doonayaa oo mar gacanta la wada saaro. Ya, marka hawshaasina waa halkaa. Caalamkiiba dee xaggan maanta u soo jeedaa, Somalilantaa la wada doonayaa. Ilaa Eeraan baa imika khariiradii soo dhigtay Somalilanta oo le waanu la xidhiidhaynaa Sacuudigii, China, xitaa Maraykankii iyo qoladayna walba saaxiibka ahayn, ninkii aynu cadowga ahayna Turkiga. Yaa, oo le waxaan leefleefayaa shacabka Somaliland waxay igu noqdeen. Yaa, oh, Engineer Cabdi.
Asalaamu calaykum Khadar.
Calaykum salaam. Markaa
Ku soco inaadeer.
Markaa Turkigiina waa leefleefayaa, laakiin ta ugu daran waxa weeyaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani waxay joogaan Masar. Wararka qaar ba waxay sheegayaan in sidii berigii hore ee dowladdii Siilaanyo uu la kulmay in labadii oday ee midna maayarkaa, midna berigii dowladda wasiirka ahaa, sidii oo kale inay halkaa ka jiraan shir aan lagu laysla ogeyn oo hoos u soconaya. Halkaa waxaa joogay markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa kulmay, iyagoo ka hadlaya baddeenna oo le inagunbaa baddaa ka hadli karna, cid kaloo baddaa wax ka odhan kartaa ma jirto, iyadoo ayna dafiraya innaga Somaliland dafiraya, laakiin Soomaaliya siinaya awood iyo nin nin
Oo Khadar, inaadeer, ma runbaa warkaas in Xirsi halkaa joogo horta? Ma runbaa? Ma la
Haa, wuu joogaa. Waan hubaa, waan hubaa.
Qaar yarar oo aanu ayaa ii jooga halkaasoo jaamacad dhigto, ii sheegay wuu joogaa. Wuu joogaa.
Markaas Dhamaatay aqoonsiga, waa laga soo noqonayaa, waa u dhamaatay Somaliland. Mar haddii Xirsi uu joogo oo Masar uu joogo, Somaliland waa u dhamaatay, ma garata? Waa waxa weeye waa London 2.0 weeyaan.
Waa sidii London qoladii berigii uu hoosta ula ninkii tarse ee uu berigii hoosta ula kulmay.
Ninkii dee Silaaye, raggii Silaaye khiyaameeye lacagta qaatay buu ka mid ahaa. Marka waa London 2 London 2 London 2.0 weeyaan, wax kale maaha.
berigii. Markaa wadanina waa kan madaxa iskaga maran. Maanta reero dhan baa la arkayo dee hadlayey oo meel walba lahaa madaxweynaha annagaa ku dhisnay magaaladii. Waxaa taalla miinooyin badan baa yaalla oo aasan. Dagaalkii Laascaanood baa halkan doonaya in laga rido. Huteelada rag badan baa degan, maalin walba lacag bay nagu baayacayaan. Haddaad nala hadli weydo waanu qarxaynaa bay lahaayeen raggaasina. Waana rag isa sheegay oo aan qarsoomin, reerkooda sheegay inay yihiin Garxaajis, ay ciidagalo yihiin bay sheegeen. Koonfurta Hargeysa inaanu nahay. Haddaad noo soo jawaabi weydo nimankaygii kula soo halgamay, waxay noqonaysaa inaad naga aamustay. Annaguna waajibka iyagaanu qabsanaynaa. Reerku wuu cabursan yahay, dadku wuu cabursan yahay. Yaa waxbay shubayeen iyaguna halkaana waxbay ka dhaqdhaqaajinayaan waxay noqotaba. Yaa meeshii kale Gaalkacyo ka waran? Magan baaba yimi Gaalkacyo, hub baa lagu soo guraya. Magan, calaykum salaame, waan ku salaamay.
Waa laga qaaday Qadar iyo injineerka iyo Cornel Caabi, waa salaamaya dhammaantiinba.
Saaka diyaarado badan baa ka soo degay.
Maya, ina adeer ma ahan, annagu waxna quseeya ma aha. Dhinaca Galmudug, maadaama Liibaan Shuluq uu joogo, doorashana ay ku qabsanayaan, ayaan dhaweytana Mareexaankii xoogaa ay dad iska laayeen oo ninka la yidhaha Liibaan Shuluq iyo ciidanoo wata ishereen meesha la yidhahda Caabud Waaq iyo dhinaca. Maanta oo dhan markaan warka maqlay hadda ayaan la hadlayay nimankii saraakiisha joogay Gaalkacyo oo reeraha yaga ahaa. War ma aha bay yidhahdeen, waxna quseeya Galmudugne in intii laga soo dejiyo oo dagaal ay Puntland ku soo qaadaan, ayagana waa ogyihiinoo nabadaas bay ka jecel yihiin. Sacad ma soo aadayo Gaalkacyo.
Anigu warkaa war ka duwan baan hayaa. Ragaan la xidhiidhay waxay sheegeen oo jooga meeshii laga keenay in loo belambiigu yahay ciidankaasi ciidankii gudaha Puntland ku jiray. Mar haddii la faramaroojiyey oo waxba ay ka waayeen, inuu belambiigu yahay wax dibadda laga keeno inay noqoto ayaan anigu warkaasaan hayaa, oo ninkaasi aanu uu doonaya inuu halkaa kasoo docodoceeyo. Galmudugna imika sidii hore iskuma aha Galmudug iyo Puntland, waayo ninkii ay saaxiibka ahaayeen meeshuu ka baxay, dad kalaa imika soo gelaya oo dowladda gacan saara leh. Dowladdii horena Puntland bay gacan saara lahayd. Marka halkaa jawi baa isbedelaya. Yaa markay daruuruhu isbedelayaanna waxaa ka soo horeeya dee siigo. Yaa markaa siigadii weeyaan waxani, laakiin jawiguu isbedelay.
Qadarow, Habargidir iyo runtii annaga si fiican baan isu naqaanaa. Reerka Habargidir la yidhaahdo maanta nabadda iyo magaalada Gaalkacyo ku haystaan haddaad aragtid, iyo nolosha ay maanta eriyadooda ay ka dhisteen iyo wanaagga ay ku nool yihiin iyo nabadda, hadday iska qalqaliyaan waxa weeye ayagay u daranta, waana laga xoog badan yahay. Anaa runta kuu sheegayo, Ilaahay ka soo kow. Waxa weeye inaa adeer macaane waa is ognahay. Marka ayagana ballantu waxay tahay wax kasta oo la yidhaahdo nabad baa lagu wada nool yahay. War nabadda tan waad og tihiin, Xasan Sheekh tii waagii hore uu idinku dhigay iyo meeshuu idinkaga tegay, haddana waa tiiyoo kale iyo Raaskamboni tuuyoo kale ha ka ridinin. Marka ina adeer waa og yihiin, ayagana maanta ma rabaan oo dad nabad iyo deegaankoodii siday u dhisteen iyo ay dhaqan yihiin waa loo wada jeedaa.
Hadday nabadda iska burburiyaanne, haddii ayagii ina adeer iyo jeebkooda, waayo Garacadna waxba oga soo dego oo halkoodaas nimankaas cadiya halkaa hadda Garacad bay ooga yimaadaan wax walbaba, ina adeer. Marka waa si fiican baan dhulka oga warqabnaa ninka la yidhahdo Qadarow. Maantana markaan arrinkaa maqlay, inay iga xogaalsan male oo saraakiishiina xagga joogta raggaygaan la hadlay, ina sheegeen war waxaas ma jiraan buu yiri Magan, waxaasi ma jiraan walaal. Dadkaasna nabadooda iyo kulliina iska dacdarayn mayaan iyo qaxna geli mayaan. Marka ina adeer waataa, laakiin meediyaha waa aad baa loo bombooninayaa, waan maqlayaa meediyaha, si fiican baan u maqlayaa. Laakiin mar alla aniga markaan war soo kordha meediyaha ka maqlo, taleefanka waa ag yaallaa walaal.
Magano, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo baxa injineer.
Injineer calaykum Asalaam waraxma.
Qolyahan maaragtay waa libari, waatan marba dadka lagu qunjeynaya islaamaha gowraca la leeyahay, marna foolasha ka furta. Idinkana qolyihii xagga amaa laydinku soo qanjeeriyaa? Ilan ma ogtahay waxan ma ogtahay waxan ma ogtahay yani shaydaanku ma ogtahay hadday halka harta u guulaysato meel kasta wuu ku dayaa, ma garata?
Waa sax weeye, waa wax dhici karo. Laakiin labada qolo, qolyahan dhinacan xigo oo dhinaceena soo xigo, waa injineera, waad garanaysaa maanta sida ay yihiin iyo xaaladooda iyo nabadooda. Haddii nabadda ooga dartane dee waa las ogyahay, waa las yaqaan. Laakiin sida aan warka ku hayo, Xasan Sheekh hadda kan Liibaan Shuluqa aad arkaysaan oo Galmudug isku sharaxayo, weli xataa deegaankiisii ma tegin. Caabud Waaqdaraad wixii ka dhacay waa aragtay markuu galay. Rag baa ku kala dhintay.
Haa.
Ha, Caabud Waaq daraad markuu galay, bal Ilaah baan kugu dhaariya, bal fiir, rag baa lagu kala dhinto oo weli taagan tahay oo laleeyahay magtoodii baan idinka rabnaa iyo raggii dilay.
Haa, waa run.
Marka lama rabo sacanna ma rabaan ninka kan. Waayo cid igaga xogaalsan adigu maanta aniga
Ninkan sida anigu waan ka warhayaa in aynan reerkan aysan rabin, laakiin anigu sababta loo keenaya markaan ila ma ogtahay ninkan rag badan baa la tiirtamayay oo isaga ka nabadoonsan, laakiin sababta loo keenaya meesha ayaa anigu waxaan u yara dareemay qorshihiisa inay qayb kamida tahay in sida Firdhiyo loo isticmaalo oo uu dagaal rido. Yani ha.
Injineer, ha, injineere, ninka kan lacag badan oo fara badan ayuu ku bixiyey ninka la yiraahdo Xasan Sheekh oo la isku leeyahay. Marka waa ilaa ninkan waa qaadwala baasoo balaayo diyaarado u soo degayeen oo ciidanku u kala dabari jiray oo waxoo dhan buu kala siin jiray. Marka adigu ministy xoogaa dhowr milyan oo lacaga buu marka waxaa lagu wada heshiiyey oo xataa ninkii Mahad Salaadkii xataa uu yiri iskuma sharaxi kartid ninka kan buu heshiiska sidii Aadan Madoob oo kale uu yiri warniyow tanaan kuugu bedelaya, tan baan kuugu bedelayaa, Galmudug baan madaxweyne musharax baad tahay oo GSB baad qaadanaysaa. Waa kitaarkii Aadan Madoobe, sharciga ansixi, waxaan ku geynayaa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen baan kaaga tuurayaa meesha.
May, waa run, laakiin anigu waxaan ka anigu iminka Aadan Madoobo kale isagu hadda cid lagu garaaco ma lahan, lan sababtoo ah siyaasiyan iyo ciidan ahaanba waa nin mataqaana xaaladu iska yara liidato. Laakiin anigu waxaan ka yara fikiray un Xasan Sheekh Puntland iyo Somaliland way adagtahay inuu awood siyaasadeed intuu ku muquuniyo oo doorashooyin iyo nidaam yani inuu ku yara marquuliyo. Waqtiga noocaasana ma haysto, waa degdegsan yahay. Labada shay markaa qofku waqtiga markuu ku yar yahayna wuxuu raadiyey xalal kale. Xalal kale waxaa ka mid noqon karaya in ay sameeyaan dad Firdhiyo oo kale ah oo lacag qaatay, deetana maaragtay ay dagaal sokeeye ridaan. Leannu adiguba dib u noqo, dowladdan 26-kii Juun wixii ka horeeyey qabaa'ilo Soomaaliyeedba intay yani idaacadda kala hadlaan waxay oran jireen hubka qaata oo dagaalama. Adigu waad ogtahay. Si public ayuu wasiirka mataqaan ninka wasiirka difaaca ay si public u lahaa ree hebelow macnaha qalinka dhiga oo qoriga qaata. Yani waad ogtahay. Marka Nimankan marka anigu waxay ila tahay Liibaan iyo dadka la midka ah sababta meesha loo keenayo keliya ma ahan in deyma laisku leeyahay iyo ama habla la kala qaba iyo keliya ma ahan. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye maaragtay in dagaal uu rido oo Puntland, dadka Puntland degaan, Puntlandna wada dega, magaalada Gaalkacyo wada degan inuu dagaal ka dhex rido. Haddii uu rabo inuu dagaal ridana waa inuu hayaa cid dagaalkii qayb uga noqonaysa. Waktigii hore waad ogeyd waxaa joogay ina Guuleed, ina hebel Guuleed, iisheeg kii dagaalkii Gaalkacyo ridayay.
Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim.
Cabdikariin dagaalkii inuu rido yaa qayb ka ahaa dagaalka? Xasan Sheekh baa qayb ka ahaa.
Yani waa la ogyahay.
Waxaan idaacadaha laga wada sheegaya, wallaahi waan ka xumahay inay dhacdaan, ka xumaa isaga iyo Cabdiweligaas ay leeyihiin. Anigu waxaan u arkaa, ma garanaysaa, in ay yihiin uun dad maryaha dharkii mayranaya imika dhiiggiis ka mayraya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh dagaalkaas isagaa riday. Maantana dagaalkaa inuu rido Xasan Sheekh waxba kuma ahan. Nin fogoo meel fog deganoo ama cayrahoo ama cayr baryo halkaa dega, Abgaal la dega, ama nin Mursada la dega, ama intuu keeni lahaana nin xuduudkii dega oo tollo ayaydu mataqaanaa yacni qaadan karaya inuu keeno wey. Anigu markaa aan ku qaldanaado, laakiin 90% waxay ila tahay Liibaan wuxuu Xasan u keenayaa sidii Cabdikariin uu dagaalka u riday si lamida inuu dagaalka u rido, markana dagaalkana midkii hore mid ka weyn inuu noqdo. Taasi aniga ila tahay. Dagaalkan waxaa kula socon doona Liibaan Shulq, waxaa kula socon doona tiimka maaragtay, tiimka aad waddanka ka soo saarteen, magacood ii sheeg, waxbaad u bixiseen, Aaranjan miyaa la oran jiray iyo Balaayajan?
Maya, Aaran Janki hadda waxay iska noqdeen bad kalluun ku dhacay ninkoodii, raggii waaweynaa iyo ninkii isku haleynayeen iyo ciidankiisiiba Garoowe Jimcaale waa kaa, waa shuqay Aaranjan. Runtaa lasoo sheegay, waxayna ahaayeen hal qoys oo soocan walaalle oo ka tirsan reerka reer Garoowe oo Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudna runtii ogaadeen Garoowe maanta siday u eg tahay magaalo Soomaaliyeed oo u eg ma jirto. Marka dib baa la iskugu noqday, waa la shuuqiyey. Ninkii la oran jiray Jimcaalena waa kaa, waa fadhiyaa gurigiisii, caruurtiisii buu dhex fadhiyaa, mana ka soo baxay, halkaasuu ku jiro. Ani kuma jiruu yiri. Waa la socotaa kii Cali Xooshka inuu iska casilay oo la yiri iska resignation iska dhig.
Dee sababtu u casilaba waxa weeye Inuu wax qaban waayey oo macnaha inuu sababtu isku casilayo Soomaalinimo iyo Majeerteennimo
Waa I know, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maya, maya. Maya, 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 maya.
Ee waxa wuxuu isku casilaya waxa weeye yacni wixii loo diray buu qaban waayey, ma garata? Waa cashar.
Maya.
Casharkii loo diray buu ka bixi waayey, looxii buu jiidan waayey.
Lacag Allora, e tu questa lacagtii weeye ee solda lacagta 5 miliona laga qaatay ninkan Xasan Sheekh oo la yiri ciidamaa lagu dhisayaa oo lagu abuuraya, lagu qalabeynaya oo waxoo dhan asaga iyo Ina Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Xasan Shire Abgaalow nin la yiraahdo waa la soconnaa. Lacag baa looga cunay kan kanna Xasan Sheekhne wax burburinta lacag buu ku bixiyaa, si kale axsaan kuma bixiyo. Marka lacagtii haa.
Waa run, waa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Naa ku darsadee warwadhowe. Horta niyo bahashan dee si wacan ba u wadaan aragti ahaan, laakiin haddii caqliyan iyo maskaxiyan ay noqon karto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixinayay lacag iminka 8 bilood, 9 bilood meelahaas oo kalaa ayuu Puntland wax ku ururinayay. Wixii uu ku ururinayay ciidamadii BFCT ahaa ee inaan diyaana waday iyo systemkii iyo arrinkii maxaa lagu soo afjara? 12 saacadood waxa aan dhaafin hubkii ciidankii qof ma jirin, qof Ilaahay abuurtay oo ah rag isdil laislaah weligiiba way usoo joognay dagaal iyo xaaladiisii. Ma aragtin qof la qabtay?
Maya.
Eg waxan, eg majeerteenku, eg iminka ninka la yidhahdo ina sheeg, ninka la yidhahdo Ciise, sarkaalka maxaa la yidhahdaa magaciise, 54-ka uu magacaabay.
Jimcaale.
Kan ina Diyaano waxaan isu wada gee. Eg caqligan ummadda iyo systemka iyo reerkan iyo wixii baa ka qaldan. Ninka la yidhaahdo ii sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waxaasaa ka qaldan. Dhib maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisu isagoo fikir buu qabay, aragti buu doonayaa. Wuxuu rabay inuu qabto Puntland oo gacanta uu kusoo dhigo. Wuxuu rabay inuu Kismaayo oo kale uu qabto, oo inaga ogeyn dee wixii Raas Caseer ka dhacay systemkii Ciidankii iyo systemkii Raas Kamboni wixii ka dhacay baynu ogeyn oo cad oo aynu ogeyn.
Raas Kamboni.
Waxa isku dhintay waxay ahaayeen Daarood, weliba dee jifooyinka Mareexaan iyo maxaa la yidhahdaa adigu Halkaa u celi.
Ogaadeen. Ogaadeen, ogaadeen.
Ha, way isku dhinteen nimankaasi, way kala adkaadeen. Waxbaa lasoo kala qaaday, hubkii waa la dhisay, dhaawacyadii iyo dadkii dhintay, kuwii farxaday baa kiin iyo dub looga soo qaadayay, waxay ku dhoofeenba iyo qaabkay noqdeenba. Laakiin Majeerteenku waa qiyaamo. Kurkay isu aasteen, 12 saacadood bay ku xalaalaysteen waxa ay doonayeen. Hubkii BF la sheegayay iyo ilmo Diyaano iyo hawshoodii iyo systemkoodii waxay habeen bay hadleen. Qoladan Majeerteenku si hoosey wada hadleen. Waxoodii waxay dhahaan, maxay isku dilayeen? Waxaa ka qaada, waxaa ka qaada, waxaan maxaynu samaynaa? Systemkii cankii waa kusoo xidhan. Ma qof dhinto ile rag baaba isdilaye, meeshu waa dagaale. Ma qofaa dhintay baad aragteen? Niyahow, caqligan waa laysla fahmay. Marka maanta Soomaali cid la odhan karo oo ay ka dhaadhacsan tahay dagaal iyo waxbaanu ridaynaa halkaa
Gurigaaga burburi.
Halkaa ugu dambeysay ee qolada Somaliland aan isku haynay Laascaanood ahayd baa ugu dambeysay baan qabaa anigu. Meel dambe oo ummad Soomaaliyeed isku laynaysaa ma jirto oo aragti iskugu layn karto, fikir iyo qof baa caynkan iyo inakiciya iyo hoogayo baa iyo system iyo wax laysu akhriyaa way soo dhammaatay niyo. Dadkii wuu caqliyeesta, dadkii waxay fahmeen maxaad ku dhimanaysaaba. Marka aragtiyan anigu waxaan qabaa dee arrinkii Ninkii ii sheeg, maxaa la odhan
Dhuqurdow. Dadka caqliyeysta xaggay joogaan?
Dee waxay joogaan xagga waqooyiga ilaa Puntland gaadh, wixii kala sheegi maayey. Dadkan caqliyeystay waa dadkii fahmay waxaanba maxaa laysku haystaa, maxaa lagu waxaad ku dhiman, maxaa ku dagaalamay.
Dadka aan ku Aan ku warramay, 10% ma dhama dadka caqliyeysta.
Ma dhameeyaa, ma dhameeyaa, ma dhameeyaa. Eg waxaan waryaa ninkii la odhan jiray ii sheeg, odaygii maxaa la odhan jiray ii sheege?
Soo dhawow.
Odaygii Raxan weyne haysan jiray Soomaaliya haysan jiray, maxaa la odhan jiray meesha ee uu sodoga ahaa ninkii Lafta Gareen, maxaa la odhan jiray? Way isbadbaadinay saan cid u dhiman, saan caqli u dhiman.
Suuta, suuta.
Shute, shute, ha, ninkaasoo kale caqlibaa adduunka loo baahan yahay. Layskama noqon karo dad iska dagaalamayo uuna wax uun wado oo dagaalamayo, naftu ka baxday oo qaylinayo oo maalintii Ilaahay soo gudubay dhimanayo. Oo maxaa lagu dhimanaya? Maxaa meesha yaalla? Waxaa lagu dhimanaya waa nin siyaasi ah un dee. Maxaa kale meesha yaalla? Imanka inankan Liibaan Shuluqee la wadaa dee inaan way fahmeen. Cabud Waaq buu tegey. Caabud Waaq maxaa kaga soo horreeyey? Miyuu dhimanayay isagu? Muxuu ka doonayay Muqdisho oo ah caasimadii Soomaalida dee la sheegaya ay u ahayd dee ummadda la sheegayo ayuu kuleeyahay Xasan Sheekh oo madaxweynihii kuleeyahay anno kaale haddii aanu nahay qoladeedan Wacaysle iyo Abgaal iyo Harti Abgaal aanu nahay, annagaa meeshaan le uu kuleeyahay. Muxuu Caabud Waaq ka doonayay? Miyuu dhiman yahay? Arrintan Soomaali waa isfahantay. Dhowr iyo 91-kii waxaanu fahnay haddaan reer Somaliland nahay baan ummad ahaan ummaddii marba midba midbuu fahmaya, marba mid
Laakiin Xagee ka socota?
Marba midbaa fahmaya, marba midbaa wixii ogaanaya, marba xaalad baa loo ogaanaya. Systemkii waa lasoo daba socdaaye. Hees baa waxay odhan jirtay dee xagga iyaga walba caynkaas hees inagada. Muhiimaddu maxay tahay oo qurayaan aan ku wadaa war waa laysoo daba socdaa un. Waxa meeshan la doonaya waxa weeye ee xaqiiqda ah, Muqdisho waa goof imika cid baa iska leh. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaan la cid ka dhex ololeyn kartaa ma jirto, cid wax ka odhan kartaa ma jirto. Cid Koonfur Galbeed waa lagu duulay oo waa la qabsaday. Wuxuu isagu rabo aragtidiisa abuu ku duulay.
Soo gaabi. Soo gaabi haddaba. Dhuqurdoo soo gaabi.
Jubbaland way waa soo dhigaya. Jubbalandna siisii maxay ii sheeg meeshii la odhan jiray Liibaan Shuluq u waday ninkii Abgaal, Sacad iyo Siciidkii. Sacad iyo Siciid baa waxaa loo arki la'yahay. Bal Sacad iyo Siciid bal kala saar. Maxaa la odhan jiray? Sacad iyo Saleebaan. Bal waa kana kala saar. Marka niyow War waxan waa iska aragti aan macquul ahayn. Waxaan qabaa anigu aragti ahaan iyo fikir ahaan, war meeshaas de waa halkii ay ku dambeysay unbay ku dambaynaysaa baan qabaa. Waa islaamaya.
Xalayto shir jaraa'id meel xaflad waxaa ka qayb galay odaygii Salaad Cali Jeelle ee ahaa safiirka Jabuuti. Yaa dhegeystay ninka hadaladii xalayto ku hadlay? Magano ma dhegeysatay, Injineer Cabdow? Xalay ma dhegeysatay ninka?
Maya Maba dhegaystaba, may wallaana u dhegaysan.
Injineerku ma dhegeysatay ninka xalayto?
Ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Ay ku socod, adigaa soo baxayba, ku soco.
No, nooga waran, nooga waran Qadar, haddaad noo dhegaysatay.
May, anaguna maagay wuxuu lahaa reer Somaliland buu lahaa wax yuhuuddana ma qabsan karaan oo yuhuud ma iman karto, waxna ma samaysan karaan. Dee meeshaasuu ka nici lahaa. Markaa mar haddeedaan dhegeysan ka socda in
Ha, okay, waaya, maya.
Injineer, ha ku soco.
Qadarow, waxaad Ilaahay ugu xamdi noqdaan waxaa dadka kale oo runtii ay ahayd aan jeclahay maanta haddii taagneed oo aan arkayay Muuse iyo ina Kaahin iyo xisbiye lagu wada tartamayo oo lagu wada dagaalamayo, aan lagu wada dagaalamaynin kan waa Sacad, waa Subeer Awal, kan waa Habar Jecel, aan lagu dagaalamayn. Taasaan horta aad iyo aad aan u soo dhaweeyey. Xisbiyadana reer walba waa ku wada jiraan sida aan dareensanahay iyo garaadkayga intuu la egyahay. Marka niyahow, dimuqraadiyadda waa sidaas weeye. Bahashan xisbiyada oo waddanka aad runtii aad ku caanamaasheen dadaalkaas halkaa waa midda aan rabno 2028ka ilaa 2029ka inaan annagana Puntland halkaas aan kusoo dhow. Waayo adeer, waa Ciise iyo Cumar iyo Cismaan iyo inayna dhaaftaan rabaa sida idinka aad horumarkaa oga gaarteen, oo laakiin bahasha hoostana aad ka wadataan.
Maya, waa xisbiyada haddaa u gudubto aan ka baxay. Injineerow, dee wararka maantood haysaa waxaa ugu weynaa Soomaad soo akhriyin Sacuudigii oo Maraykanku u ogolaaday in nuclear uu loo sameeyo, laakiin shuruud lagu xidhay ah inuu Israa'iil aqoonsado, Ibrahim Accord-kiina soo saxeexo. Sacuudigii inagu inaynu Ibrahim Accord-kii ku wada biirayno oo aynu wada tegayno oo isku mis fadhiisanayno, warkaa ma haysaa, injineer?
May, anu mar baan shaqo ka soo baxay, wallahi mashquul baan iska ahaa, waxba ma eegin maanta, laakiin waa maqlay kolley arrintaas, waan maqlayay oo xaggaa in Sacuudiga wax u ogolaanayaan waan maqlayay. Sacuudiguna markasta isagu ina Salmaan isagu markasta wuxuu ku doodaya hawshaa in loo sameeyo ama Iiraan laga saaro maaragtay arrinka nukliyeerka laga bixisano ama iyaga loo ogolaado. Labadaas wuxuu ka saarayay, wax kale muu saarayay.
Aram wuu ogolaaday, laakiin shuruud wuxuu ugu xidhay qura in Israa'iilna aqoonsantid, Ibrahim Accord-kiina kusoo biirtid. Markaa Sacuudigiina wuu ogolaaday inuu hawshaa fuliyo, isna loo fuliyo. Marka howluhu halkaasay marayaan. Nimankii Sacuudiga isku keen waalayey iyo innagii waa meel wada joogna, oo waxaa laga yaabaa inaynu bilaha soo socda insha Allah aynu kursi ku wada fadhiisanno, innagoo laba daloo walaala ah oo labadeena calan oo laa ilaaha illa Allah ku wada qoran tahay aynu isku meel fadhiisanno. Waa waxyaalaha la sugayo insha Allah haddii la gaaro bilaha soo socda. Ku soco markaa.
Aan kaa yara boobe, Khadarow, waa Xasan, waa Xaaji Xasan weeyaane. Waliyo Sacuudiga waad ogtihiinoo odaygan ninkan la yidhaahdo Bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, odayga aabihii, odaygu waa iska asaasiq baa laleeyahay. Dadka qaar waxay lahayn beri Xasan wuuba dhintay, laakiinse shalay waxaa dhacay golihii wasiiradu ka soo qayb galay, odaygii dibnuhu dhaqdhaqaajinayey. Dadka qaar waxay lahayn dalafi kuma jirto yeelkadeeda weli dadka dee kolay qolfoofkiisa dadka qaarna wuu qarinay, wuuba dhintay odagu long time ago. Haddaba Sacuudiga aad mid ogaada niyo, Sacuudiga dee waxa weeyaan waa absolute monarchy, waa boqortooyo aan ka hadal lahayn oo dadkan ay qoortay ka gooyaan. Marka arrintan hadda Israa'iil oo kale dadkoogan dee mustaqifiinta ama culamada ha noqoto ama dadkan kale dee ha noqoto dee aqoonta leh ha noqoto, inkastoo la yidhi 15% baa la yidhi Sacuudiga dad 15% wax diinba maba haystaanba, waa atheism. Shalay baa lasoo qortaa lafteeda. Marka waxaan kuleeyahay Haddii ay u sii socoto hadda, waxaa laga baqayaaba Sacuudigu inuu iskuba yaacaba gebigiisuba. Waa wararka hadda jira. Daa'if xabad baa la isla dhacay xalay iyo habeen horeba, xabad hadda xabada. Gobolkan sharqiyada war Sacuudigu meel rasmiya maaha, Sacuudigu meel rasmiya maaha. Ogaada markaa, ogaada.
Laguma maqlo in Boltonow, Boltonow laguma maqlo. Ku soco injineerow, injineer Cabdo, ku soco.
Waan malay maqlaniyo, cafwan, cafwan, hala hada malay maqlatano.
Haa, cayimkaa lagu maqlaa.
Inta okay, waan dhamaynaya, waan dhamaynaya. Marka waxaan ka wadaa Somaliland madaxweyney dooratay, shacbiyad 64% ayuu madaxweynaha maanta joogaa, mandate buu haystaa oo dee halkaa ku tegay oo dee howlaha kusoo dhameeyey. Laakiinse Sacuudigu waa absolute monarchy weeye, oo monarchy. Shacabku haddii half ka mid ah aanay ogolayn, I don't think so in wax ma sii shaqaynaysa inaan ahayn baan filaya. Laakiinse helkadeede waa good news, sababtoo ah markii hore dee nimanka odayaasha ah ee nimanka dee Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, dee Carabta dalalka la joogay waxaa ka mid ahaa dee Egypt oo dee heshiiskii Camp David la gashay, Morocco, maxaan ku idhaahdaa, Sudan oo berigii dhaweyd dee iyana dee ay bahalka ku biirtay. Imaaraadku waxa weeye waa waxa weeyaan waa dee dalka hadda ugu firfircoon ba dee nimankan la jooga. Haddii Sacuudigu ku soo biirana waxa weeyaan waa majority xagga buu badanaya, majority xagga buu badanayaaba. Ya nimankaa gaagaab, COVID gaagaab. Dee inaguna marka waxaynu aynu markaa Carabta ku dhahnaa waxa weeyaan dimuqraadiyad, doorasho 4 sano mar dhacda, hawlo noocaasay dheernahay moogta, inaga lafteena moogta. Marka adigu kolley dee horta caalamku aad buu qasan yahay. Nimanka Xuutiyiinta laba markab bay gubeen. Bakistan baa soo boodoo tidhi dagaal baanba ka xigaaba, haddaan mid saddexaad ku tiran dagaal baanba ka xigaaba. Iyaguna waxay yidhahdeen waa badda cas baa degan tahay, annaga halkan Ilaahay nagu abuureen. Bakistan waa tobab iyo Bakistan meesha waa musallaf weeyaano. Ninkan yar baa ku shaqaysta maalin dhaweydna ninkii ogaayoo Imaaraadka intay uga hiiliyeen Sacuudiga oo kii Imaaraadku yidhahdeen lacag 5 bilyan oo mana ay mar siiyeen, lacagtiina siiya. Caalamkuu qasayniyo, caalamkuu qasanya, laakiin inaga waajibka waxa weeyaan reer Puntland waan hambalyeynaya ninkaa Deni iyo reer Puntland iyo ninka oday halkan la joogo aad baan hambalyeynayaa. Kolley Soomaaliya meeshii la odhan jiray dee weji cusub ay yeelanaysaa oo inagu aan ka shaqayno sidii Puntland ay uga badbaadi lahayd dee aafada koonfurta ka socota. Aafada waa aafe uga badbaadi inayn kala shaqaynaa fiican, xiriirkeenu soo dhowaado, baddooda badda ay dee wada u ilaalino. Hadda dee inaga laga yaaba in dee awood badan leenahay xagga badda, laakiinse Soomaaliya waa in xukuumadda Cabdiraxmaan joogtaa dee ay ka shaqaystaan oo dad ma garanaysaa ayn meesha dee aynu ku yeelno manduub oo siyaasadda aynu fadhfadhno, iyagoo kuwa adiga arkay waxay samaynayaane marba fidhiye u yeedhayaane ay leeyihin 54 iyo waxbaan samaynayna marba. Marka waa reer Somaliland iyo wake up, sheekh niyo meesha ka kaca niyo masaakiin baa tiine ma soo celi.
War hedhe, su-aal baan idin weydiinayaa. Madaxweynihii haa iyo ma igaga jawaaba. Madaxweynihii dalka ma jooga mise ma joogo?
Sawkii shalayto, shalay miyaanad arkayn inuu shir tarayd uu golihii wasiirada fadhiyey? Miyaanad arkayn shalayto?
Ma shalay ma fadhiyine, warqad baa lasoo saaray.
Maayme, waa kii fadhiyey fidoogiis. Fidooga dee maa daawan uu ka hadlayo. Ya warqadda waa warqadda dambe, laakiin hadalka waa kuwa hadlaya dee markii uu leeyahay yaa yeelay in macsharada aynu ansixino xeerka.
Waa lasii duubaa laygu yidhi, laakiin maxaa lagu yidhaahdaa, ma joogababa.
Maayme, wuu joogaa, wuu joogaa.
Isniintii baa la duubay cajaladda.
Soo xaguu markaa tegey caabo? Adaa waraya, xaguu tegey markaa ya?
Ya meelaan la sheegay buu tegey.
Waynooga waayahay dee, waayahay dee, la soo bax in ninkan ins Sarkaalka ah, ninkan askariga ah, askarigoo soo bax. Faysal Xuseeno mashquul baa waayahay. SSSBSO soo bax adigu. Waa mashquul, dhammaantood waa mashquul. Laakiin sidaad sheegaysid in Bolton oo caalamku isbedelay, in caalamkuna sidii hore maaha. In dagaalkan iminka Xuutiyiintu labada markab ay weerareen waa laba markab oo ay leeyihiin waxaa le Sacuudiga, laakiin rarka ay sideen iyo calamada ay isticmaalayeen China leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta sheegay inay maraakiibtaas ay China u rarnaayeen, Chinana calankooda siteen. Marka halkaa waxaa ku caddaanaysa in dagaalka la doonayo kaa shisho mooye kan soke inuu noqdo dagaal loo dhan yahay oo Yurub, China, in caalamka oo dhani ay la dagaalamaan Xuutiyiinta haddii ay taataabato in maraakiibta halkaa maraysa. Waayo iyaduna imika dee may odhan maraakiibtoo dhan waanu joojinay, laakiin waxay yidhaahdeen in Sacuudigoo qura ayaanu cunaqabateynta saarnay inaanu halkaa marin, laakiin maraakiibta kale umay sheegin. Sida aad sheegaysid in Bakistan markii way soo booday, in waxaanay qaadatay mashruuc inay dagaalka soo gelayso, Xuutiyiinta ay gacan saarayso oo ay doonayso inay ay uga wakiil noqoto Maraykanka iyo Sacuudiga, in iyadu in ay gacanta saarayso in Xuutiyiinta. Iminka caalamku wuxuu noqday interes, nin walba intiisa ayuu intereskiisaasuu danaynayaa, qoloba qolay danaynaysaa oo wax ka qaadanaysaa. Iminka maalintii dhow shirkii Turkiga lagu shiray NATO, dhiil bay kala qaateen Maraykanka iyo Turkigu ay ku heshiiyeen oo ah in dhulka la geliyo, in laga geliyo dhulka ciidamo in lagu kiciyo Iiraan oo Iiraan laga dhigo laba dowladood loo kala qaybiyo. Markaa dhiilkaa wuu la qaatay Turkigu, waxyaalihii ugu horeeyena wuu fuliyey. Isagana dhiilkii lala galay ahaa in diyaaradaha F-35 35 lagaa iibinayo ya. Markaa isna dhiilkaa wuu ogolaaday. Markaa caalamku dee dhiil baa la weydaarsanayaa, qoloba qolay dhiil weydaarsanaysaa. Adiga arkay shalayto Turkigu laba ciidamadii ka joogay Soomaaliya 2 sano ugu daray, sanadkan akhirkiisana Afrikaanka joogaa way ka baxayaan. Labadii dale ugu horreeyey way ku dhawaaqeen inay ciidamadooda kala baxayaan, Burundi iyo Gabon inay kala baxayaan. Labadaa dalba way iclaamiyeen bisha Disembar 31-keeda inay kala baxayaan. Way go'aamiyeen. Dee ciidamada kalena way go'aaminayaan oo imika Etoobiya iyadu waa kan kala baxaysaba Baydhabo, in gobolada dhexan way kala baxaysaa oo iyadu meel baaba isku diyaarinaysaa. Baashina way kala baxaysaa meeshii si aad baree gobolkii Gedana way kala baxaysaa. Marka hadday intaa kala baxdo, iyadu meel bay doonaysaa inay imika ku ruqaasato haddii de ay u suurtoodo. Maantana shalayna dee biyo xidhkii labaad ayay dhamaysay oo ay ka jartay xadhigga oo ay u samaysay Israa'iil. Farsamada Israa'iil baa lahayd. Marka biyo xidhkaa labaadna way ku guulaysatay. Marka iyadu meel bay ku socota haddii ay u suurtoodo. Marka ciidamadeeda way kala baxaysaa. Marka Kenyana iyaduna way kala baxaysaa intaa dee Gedo baashii ka joogta Jubbaland mooyaane. Marka meeshii dhiilna wuu ka socdaa. Al-Shabaab iyo Gadar dhiil bay wadaa la doonayo sidii Afghanistan oo kale in lagu wareejiyo qolada oo la yidhahdo intiina haysta, koonfurtiina u haysta, u taliya, madaxweynaha samaysta, dadka dilina yaa sidaa Afghanistan oo kale dalka qabsada. Marka imika waxaa laisku hayaa ma sidii Afghanistan baa meesha looga baxaayo laga cararaayo ay saa ku qabsadaan, mise iyagoo dowlada baa la soo geliyaa, waa laisku hayaa. Markaa dhiilkaasaa laga shaqaynayaa oo imika la wadaa in iyagoo lais ogol yahay la keeno oo dee ay ku wareejiso dowladda joogtaa Iyo in sidii dee Afghanistan looga cararay, diyaaradaha lagu boobayay, dadku ay diyaaradaha ku yaacayeen, wixii dowladda ka shaqeeya inay saa ugu yaacaan. Marka dhiilashaasaa la wadaa. Dee waa inaynu eegi doonaa waxay ku dhammaato bishan akhirkeeda weeyaan. Ku soco markaa.
Ya war waan soconaya anigu ye. Iminka dadku waxa ma jeclayn maadareyaalo, maxaa la siyaasaddii iyo dunidu waxa ka soo kordhay ma jeclayn, ma ogta ninka la Khadaro iyo waxa ma jecla, mama fahmayaanba. Waxay fahmayaan ma garanaysa, waxay fahmayaan xisaab kaloo aan xaafadda daaradooda dhaafsiisnay iyo si fiican u yaqaan. Marka maanta waxaad uga sheekaysaa Muuse iyo si isu salaamayeen iyo Maxamed si isu salaamayeen, taasi fahmayaan.
Labadaa oday maanta waa kulmeen.
Ya dhowr sana soo dhow waa ku salaamaya inaade.
Labada oday Labada oday way kulmeen, madaxweynuhuna waa soo booqday, guddoomiyihina waa u yimaadeen, way wada hadleen. Shir albaabadu xidhan yihiin bay isla galeen. Markaa shirkaa Muusa soo qora, wuxuu yidhi shirkaas si wanaagsan buu afgarad ayuu ku soo dhammaaday buu yidhi. Fasuugiisuu ku soo qoray.
Maxaa qoladan kale wuxuu soo qori weyday iyadu? Haya, qoladan maxaa haysta? Ma dhagxan baa hortay?
Yaa.
Nimankan mas-uuliyaddana haya ee meesha jooga maxay wuxuu soo qori waayay? Ma dhagxan baa horta?
Waxba may soo qorin iyagu weli, waxba may soo qorin, laakiin
Laa ilaaha ila Allah. War waxba islama hayaan, waa dhagxan caadi ah.
isagaa markii Isagaa markiiba ka gaarsiiyey, laakiin waynu sugaynaa dee maalinta shirweynaha. Maanta waxaan kaloo jiray magaaladii, xaflad baa loo qabtay dee qalasadii dalka timi.
Niw kan qaban la yidhaahdo waxaan arkayey oo meel ka dhex hadlaya baan arkayey. Maxaa waalay dadkan? Dadkan horta mamajaaniin bay noqdeen, anigu waan yaabanahay.
Qalasadaa uu soo dhoweeyey, waxaan uu sameeyey xafladdii uu maalintii u ballan qaaday, casuumaddii buu u sameeyey. Rag badanoo deena way ka soo qayb qaateen.
Khadaro Bolton dee tawbu odhanaya dhinaca haddii loo kaco moogta.
Dhinaca.
Waa ya.
Waa kaa cararay adiga.
Waa tiim Xirsi dee iyo tiim Odayaashan kale cumaamada qarmuun leh meelaha warwareega.
Waa kaa cararay. Haa.
Waa tiimka.
Waa kaa cararee. Marka labadaa nin waa laba nin oo mujaahidiina weeyaan oo dalka kule sharaf kule. Maanta oo qura markay isarkeen ayaa dalkii way gariiray. Social media adiga arkay, meel walba way saaran yihiin. Yaa maalintii imika xitaa inantaa maanta lasoo inantaa xafladda loo sameynayay maanta way iyagaa laga shiiqsanaayo.
Waliba inan baan doonaya aniguna soo dhaweeye in adeere oo weliba tani dahabbiisa tahay, Khadarow.
Ma inantaa?
Xaflad loo dhigay nina waa inantan imanka dee dhashilaas furay.
Waa soo dhaweynayna.
Weliba dahab.
Yaa caabi oo iska waran.
Weli khayra balore, weliba dahabbiisa taatay.
Maad igu kacdayaan. Ma fihimaad imood.
Soo dhowow.
Waaryaha.
Aabo, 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 maxaad igu maagaysaa niyo maanta? Leesma xamtay, maxaad ii xamtay niyo?
Aye, hawar jecladii fihimaha
Waxaan islaa soo noqday in adeer qolkii baa cidloobay.
Okay.
Waa kuwa hoos joog.
Yaa.
I'll be back. I'll be back, inshallah, okay?
Bolton
Ma maqlaysaa?
Caabiyow.
Ha sugin adeer, aan Bolton la hadlay, sugaan Bolton la hadlay. Bolton, ma maqlaysaa?
Ha ha ha, si fiican.
Dee waxaan arkay Khadar oo keliya joogo dhowr sanna waan soo qabtay, markaasaan siyaa soo noqday, moogta ogaan baan kuu duqaynayay.
Ma maanta dee xisbigii kulmiyey oo anugu dee xisbiga horta xisbiga member baan ka ahaa oo xubin buuxdaan ka ahaa weliba UK afarta qaybood qayb ka mid ayaan joogay. Kaarkiisiina waan kuu soo diraya anigoo odayga la joogo kaarkiisa igu dhiibayo.
War hore waan fahansanahay, waxaan isla odaygo aad soo noqdee inaan ku maagayo amoodino qofkaan aad og tahay inaanu kaa xanaaqayn baa la tuurtuuraayo ku soco inaade.
Thank you, thank you. Ma hablaha inanta siisa dhowr Sheekh waa kula joogaa.
Haa, dhashilaas qoray, soo dhawow in adeer. Waxaan adigu weliba dahab baad sidataa, ceel dhanoo dahabaad ku kor fadhidaaba dee. Marka dee adigaa ka mudan tani waxa ma haysaba, xitaa buur yaroo meel yaroo dhagax yaroo kur yar male oo dahaba.
May maqlaysaa? Soo dhowow bal.
Allah, maanta sawtii maanta dahabka xidhnay. Habar jeclad iyaa qabtay maanta.
Socotaa adigu abtigaana waa kii maanta meesha ka hadlayo intuu qaladsada dhow soo dhaweynaya, maxaa adiga kuu soo dhaweyn waaye? Adigaabuu dahabkaa helaya oo bacmushtarni. May maqlaysaa?
Haa, si fiican. Maxaa ay tiri? Maxaa ay tiri? Waxbaan ku mashquulsanaaye.
Abtigaana waa kii maanta meesha ka abtigaana waa kii meesha ka hadlaya maanta qalasada soo dhaweynayay. Marka dee adiga ahayd inuu ku soo dhaweeyo, adigaaba dahab sitay.
War adigu dhuxusha maad noo shidin markaa ka baxo. Sotaa gurberi hore noo kaale.
Waa baqan, waxaan tidhi qalasada maxaa la yidhaahdaa, dhasha Laas Qoray waa ku afduuban doontaa ma haddii doonto ninkii dhammaayoo inaan afduubatay oo meel ku
Annagu cid annagu dhegaysa, dhegaysa, dhegaysa Caabiyow. Annagu nina dahab ma siino, kowdha, cidna dahab ma siino. Annaga wax dhuxusha noo shidaan doonaynaa sanadka maanta.
Adkaat yaa.
Ma dhuxushaa ka baqatay?
Maxuu dhuxul baan shidi karaya, ilaah baa wartay yaa dee waad ila
Fihimo quujana waatan Hargeysa dahabka ku xidhane.
Haddaad ila shidayso waa okay dee. Ma maqlaysaa dhashii? Haddaad ila shidayso waa okay.
Haddaynu wada shidno iyo si kaleba ha ahaatee, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Adigu inaad dhuxusha shiddo ma doonaysaa horta?
Waayo, gaar baynu isu wareysanaynaa markaa, gaar baynu isu wareysanaynaa.
Laakiin Caabiyow, fihimaa ka xanaaqday maxay ahayd?
Halka Ma garanaya, shir looma wada unsiyo. Shir looma wada unsiyo la gaar Gaar baynu isu wareysanaynaa, waynoo hadhow soo dhowow.
Needa. Isaaqa waaweyn baan ku moodi jiray, laakiin isaaq yaryar baad noqotay.
Dhowrsanay.
Waa ku salaamaya. Muhiimaa baad ka cadhaysanta qolkaad u xidhay.
War waabay adkaatay xaalkii, balse waaye waynoo hadhow.
Anagu dhal eegde Caabiyow, dhal waxaan ku fadhinaa dhab libaax baan ku fadhinaa, saa ma ogtahay?
Waxaan kuri soo Waaye hadda hadalka dibadda aynaga wada keenin dee dhashii.
Haye haye.
Dhowr sane.
Bisha inoo ballanay.
Haa, dhowr sane ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dee meel fiican bay maraysaa xaalku. Madaxweynihii dhukusi jirayna wuu yar dhukusay, laakiin waa no common. Maash dee habareertayna halkaasaa inabtidayna baan leeyahay lagu soo dhaweeyey.
Horta miyaad sheekada miyaad ila qabtaa dhowr sane? Khadar way igu qoslay be.
Wax badan baa karkaraya dee. Guul Somaliland, Ilaahay baa maaragtay Somaliland. Waxaan maqli jiray Ilaahay baa qofka biyaha saab u celiyey, biyaha saab inoo celinaya, because ma haysano madax adag oo Somaliland u dhaqdhaqaaqda oo meelo badan u marta. Hadda qoladaa maxaan leeyahay, reer Xamarku intaa wuxuu madaxweynahoodu taagan yahay meel kasta oo wadan kasta waraaqu dirtaa, meel walbuu taagan yahay.
Soo dhawaada Inaade muumada soo dhawo inaade salaam sare.
Sidii oday geeli ba-ay buu marba meel maaragtay ay u warwareegayaa. Laakiin Sacuudigii waad aragtay hadeerto oo condition lagaga dhigay inuu Abraham Accord saxeexo oo uu ka mid noqdo. Taasuna waxay inoo tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay. At least xitaa dembigiisii iyo shirqoolku uu maleegayay baynu ka raysanaynaa, because dadka ugu waaweyn ee dagaalada inagu waday baa waxaa ka kow ahaa isaga, China, nimanka la yidhaahdo Masaarida, Turkiga. Afartaasuba weerar cer iyo dhula bay inagu hayeen weligoodba. Dagaaladii xitaa berigii dhaweyd 23-kii kacay iyagaa ka qayb ahaa. Marka Sacuudigu si dadban buu uga qayb ahaa, laakiin dee si khaasa waxa uga qayb ahaa ninkan China iyo waxaasoo dhani waxay ahaayeen sidii laynoo burburin lahaa ama laynoo tirtiri lahaa. Laakiin Ilaahay dadku wataa ee uu ugu talagelay inay jiraan way jirayaan. Taas maanta waxaad u soo dhowdhowdahay inay soo afjarmayso cadowgii faraha badnaa ee indhaha inagu soo fiiqayay inagu taagnaa.
In las dhigtana ma rabo, laakiin maaragtay ha loo tooga yeesho oo mar walbaba guntida dhexda ha la iskaga ilaaliyo. Waxaan kusoo noqonayaa inaabtiday si mug iyo miisaan leba maanta loo soo dhaweeyey reerkii Arab. Horta maxaa ka jira? Arab baa dhalay? Anigu I don't believe inay Arab dhaleen, laakiin reerkii Arab uu yidhi.
Ka yaabin. Aba ka yaabin, waa waxa waana la waalayba.
Maba dhici karto.
Isaaq iyo Isaaq iyo Dhulbahantay, Dhulbahantaa weynba.
Eeg, dadku maaragtay markay isku jiil yihiin ayaa la yidhaahdaa isku saban yihiin, sabankaasaa caynka caynka, laakiin markaanay dadku isku saban ahayn, yacni waa wax cajiiba. Marka waxaa la yidhi inantaas reerkaas oo dhalay.
Waa Waalidan, waa waalidan ku dhacday Isaaqa dee ee dhilowyahanimada liilaa mara wey markaa ku soco.
Waa beenaha faafay ee waxyaabo badan baa moogtay, taariikh badan oo qalada baa layna soo geliyaa, sideenaynu u qaadanaa. Taariikhaheennana waa la masaxaa, taariikho kalena waa lanagu buunbuuniyaa.
Maaha Dhowr sane innagaa samayna waxan. Dadkeennu waxay u waasheen oo u dawaqeen waxaan innagaa samaynaa. Sidaa aynu maalin walba mid loo yaabaneen la xanuunse waa dad u waasha baynu nahay. Waxa ammaanta jecel, gobbaa tahay iyo huuhaa jecel, dabeetana waxaan innagaa u waalanay, waxaan innagaa samaynaa, ummadda kale yaan la eedayn.
Hadda waxaa ku xigi doontaa inantan beri dhow baa la odhanaya waa halgamaa. Marka inantii si qurux badan oo migii miisaale baa horta loo soo dhaweeyey, iyaduna xaqiiqatan si qurux badan bay u hadashay. Ina Cambaashe oo ina adeerkeedaba oo adeeru ah baa barbarkaa ka taagnaa, awowgeedo faratoonina dhinacanuu ka taagnaa. Maasha Allah, dee ina Cambaashe waad arkayseen maarag garaadadii ku taxnaa. Marka almuhim si fiican oo ay tidhi ilaa Somaliland baan anigu ku dhimanayaa ayay u hadashay. Laakiin hal wax oo fariina baan rabaa inaan reer Somaliland iyo madaxdaba aan u maaragtay gudbiyo. Inantaa horta dee dib yaan loo sii wadwadin, halkeeda ha lagu yaro sheeqiyo, buunbuuninta faraha badan ha laga joojiyo, waa number one. Number two-na yaan lays dhigan, cadowga gundahaagu ka dhashaa, yaan lays dhigan. Indho dhaadheer oo kuwii hore kasii maaragtay fiiqan ha la isticmaalo. Dee inantay awba wasiilay ahayd oo maaragtay waxbaa lagu rabay in lagu gaadho. Marka ma aha in lasiina buunbuuniyo, maalin walbaba meel xaflad loogu dhigo, maalin walba la baalkiyeeyo, maalin walbaba dee bigjaro iyo adduun laga soo qabto. Halkeeda hala yara shiiqiyo, halaynaga yara daayo inantaa.
Soco, ku soco qof ah.
Haa, waxaan ma Ilwaad iyo yaa soo horreeyay cawo?
Waxaa soo horeeyay Ilwaade.
Xaajiya Ilwaaday soo dhawowban.
Cawa iga soo horreysay inaadeer, waanad
Telefoon baa soo galay.
Cawo, cawo.
mahadsan.
Cawo aan leeyahay, cawo.
Cawo ku soco.
One minute, waan soo gabagabeynayaa isuga.
Haye, haye.
Marka
Walaalo.
Halkaas inantaana ha lagu bahalkiyeeyo oo saas baan rabaa in la sameeyo. Ta ugu dambeysaana waxay tahay Somaliland yaanay marnaba isdhigan, marnaba seexan. Waxaan arkayay shir la galay oo Dhulbaahante iyo Habar Yoonis loo qabtay oo ka socday wadankeenii. Shirkaas waa oo la nabadeynayay reer Somaliland. Waxaan weydiinayaa, ma laba qabiil keliya nimanka weliba maaha Dhulbaahante oo dhan, Ugaadhyahan iyo Habar Yoonis baa la heshiisiinayay. Dee reasonka labadaa keliya loo heshiisiinayo baan garan laahay ee dadkii kale, yacni dowladdaa soo abaabushay. Yacni iyagu waxay yidhahdeen ina Miro Maxamed Nuuxuu dhalay oo aan garanayo reer Sanaag oo Muse Ismaaciila baa xafladda qabtay oo
Dee taas waa tii unbay daba socotaa inaadeer. Maxaad odhanaysaa madaxweynuhu shirku tagay miyaan la odhan reer ka mida iyo reer kalaa la heshiisiinaya dagaalka dhulka ka dhacay?
Ama ma qalad weeyaan in laba reer keliya la heshiisiiyo.
Dee haye. Dee siyaasadda dowladda iyo bolo siyaasadday wadataa noocaasa waxay u taqaanaa, arrin kalena way ka leedahay ujeeddaa oo dadka dhexdiisa oo in dadkeenu isqabsadaan oo ah qolay meesha u calaamadinaysaa, qolana waa laga saaraya oo talada meesha waxba kumala wey.
Anigu waxaan Sax, anigu waxaan arkaa in qoladaana nabad lala siiyo, innagana colaad dhinac laynaga furo, dhaqaalaheena la burburiyo, inamadeena yaryar xaggaa ku dhintaan, inagu reer dagaal maalin kasta u taagan oo furin lagu furo inaynu noqono. Taana waxaan rabaa in laga hadlo oo maaragtay aynu halkan kaga falanqayno oo riisanka waxaa loo sameynayaa haddaynan maar dhibaatada hor la qabtay leedahay haddana la qabsanaya.
Dhowrsanay adaa ku haystay. Anigu reerkan ka soo jeedna waxaan rabaa in holac la geliyo. Kama hadlayno, wayna saa ku jiraan in adeeg ay sababtu tahay dadku haddii tala yeelan waayaan oo kuwa hor cararaya shaqadan iminka aad sheegaysa ee dhaliishan tahay aad leedahay shaqo dowladeed maaha, kuwa samaynaya waa innaga, kuwa waxaa samaynaya dadkii la rushaynaya ee hor ordaya ee meel walba berigberigla waa innaga wey ee laleeyahay haddana talada waxba kuma lihid ee gurigiisii inta laba qof oo kala fadhiistaa lagu odhanayo ka aransada idinku ku heshiiya, laakiin
Ma
War kaalay Iminka maanta burqa meeshii geela ayay maanta geel israadeen ka qaada.
idinku col baa tihin. Hadda ma horta arrinta ma gelaya imika yeela taraarniga da madaxay kaca mootay dhowr sane ma soo noqotay, ma dhamaysay,
Geel
Ha, markaas waxaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, yacnii eeg, dad badan oo ilduufay baynu leenahay, laakiin inteena waaciga ahee ku baraarugsanee waxaan arkayaa inaynu ka hadalnan walaal rabaa oo aynu wajahno oo aynu baraarujino dadkeena.
dhamayso qodobkaaga waan kaa dhex galay.
Yaan furin laynagu furin, dadkii kalena nabad la siin. Waa qalad laynoo geysanayo, waa jab la rabo inaanayna soo kicinin, dibna aynaan u hana qaadin. Marka taas baan rabaa inaynu ka hadalno, waana ka baxay.
Waaday soo dhawow. Hal kelmadunba anigu kuu sii raacinaya, kusii xasuusinaya sida iminka dadkayna hor socdayna hor boodaya wuxuu wadaan jimcaal dumarkaana laga furanaya. Adigu wax kalaad ka hadlaysaa, adigu waxaad sheegaysaa inuu kaba cagaar lakasoo dulandurlay. Ilwaaday soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer ma wanaagsantihiin dhammaantiin? Waan idin salaamay. Caabiyow, bal inaadeer i update garee mowduuca aad ku hayseen meesha idinkoo iga raalliya.
Hambalyo dee, hambalyo.
Hambalyo. Allah, ishii bugtay ku bikaacso. War miyuu is yeelyeelayaa? War yaa miyuu is yeelyeelayaa? Waxbay horta haddaan ka hadlo maanta xisbigii Kulmiye, nimankii mujaahidiinta ah ee walaalaha ahaa ee balaayada la dhex dhigay ee la doonayay in la kala irdheeyo, horta maanta dee waxay sidii ay ahaan jirtay unbay u dhacdo. Waan ku farxay laba nin oo saaxiibo cid walba iska yaqaan. Hadda dadkani way arkayaanuuna iyagaa cid walba iska yaqaan.
Ilwaaday, su'aal hadalkaaganaad sii wada tiri. Waxayna soo maray shir baa wadanay qabsaday. Waxaa yeesha iyo waxaa yeesha, rag iyo dumarkiiba waxaa yeesha, idinkuna naasayaasha, idinkuna xiniyayaasha baa ka soo baxday. Way yaabnaba dhagtiyo dhabankaas ku keendhigay waro walba way lahaayeen. Maxaa dhacay halkaas? Qoladii kalena waad ogeyd. Waxaan ku idhi bahalihi aan sheegayna abaaba la dul keenayba oo saameyntoodii lagu masaxay. Halka isla maray wayna ogeyn oo dadkiiba yaabay. Marka maanta labadii oday oo is salaamayna dhulkiiba waa gariiraya. Anugu waa xitaa kuwii xukuumadda ka faalloonayo halka meegi noo haysta laba oday oo xafiiskii awalba ka shaqayn jireen isku soo salaamay.
Jab Waxay ku ahayd jab weyn bay ku ahayd, waayo ragga dagaalka markii ugu horreysay kursiga la korayba labada nin ee la doonayay in la kala irdheeyaa labadaa nin bay ahaayeen. Wix iyaga ka dhaxeeyeyoo ay isku hayeenna may jirin. Dabeetana markii halkaa qoladaa lagu beegay, qoladaa kalena qoladaa lagu beegay, inta soo hadhay waxay ahayd imika tan imika taaganee xisbiga Kulmiye ee shirweynihiisii qabsanaya. Dee maanta qabarsanaaci uunbaa samada kaga soo dhacay mar keliya. Odayaashiiyo fadhfadhiya ayuunbaa odaygoodii kalena u yimi. Miyaad isyeelyeelaysaa? Wallaahi aad baan ugu farxay, waayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyagaa cid walba iska yaqaana oo Somaliland ku nool iyagaa iska yaqaana. Siday isu gacan qaadeen iyo hadalka is yidhaahdeen, wuxuba guusha ugu weyn waxay ahayd rag aan waxba ka dhaxayn in la tusay cadowgii xisbiga Kulmiye inaan meeshan waxbaba oolinba, albaabkaas ninkii doonaa kasoo gelayo.
Oo mid kasta ma islahayd, mid kasta ma istiri inta odayaasha waa la kala dhex cararayo, qolaa balaaya cararayso war u geynaysay.
Anigu qaar Kulmiye sheeganayo bartaa fadhiyey baaba ka naxay in saaxiibkii u yimi Maxamed Kaahin Ilaahay baa sidaa igu og. Qaar baa ka naxay bartaa fadhiyo xisbiga Kulmiye inoo sheegto, weliba rag waaweyn aynu u naqaano. Anigu markaan akhristay aan sidaa u egay qofka body gesture, body language, wax luuqadda jidhka, yacni rag badanoo halkaa fadhiyo waabay ka naxeenba in ninkii odayga ahaa saaxiibkii u yimi oo bartaa laysku gacan qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa ka dhacday waxaan aan la sugayn baa ka dhacday. Maantana waxa keliya lagu mashquulsan yahay waa intaa, waana sidaa loo arkay, waanay ku quusteen run ahaantii, way dhaqaaqday. Kulmiye lama dhexgeli karo. Kulmiye wuxuu leeyahay siyaasado u gaaro hoose oo aan laba dhexgelin karinba, si kastoo khilaaf uga dhex dhaco oo ay samadaa isula galaan. Waxaa jira xuduudo aan la dhaafi karin oo Kulmiye aan lagu kala jejebin karin. Marka inaadeer waxay ahayd guul iyo gobonimo. Labadaa odayna waan ku diirsaday aniga, Ilaahay baa ina diliya, aad baan ugu diirsaday kaftanka iyo wanaagga iyo qosolka iyo farxadda waleeyo bile. Marka halkaas way naga soo gabagabowday. Taasi waa qodob. Qodobka kalena, dee maanta waxaan arkayey reerkii Arab Shixisaxaaqee gobta ahaayo Dhagdheer wadwado oo arya Ilaahay yaqaan, war Ilaahay wanaagsanaa. Oo waxaan kugu yidhi Taliya Mahad Cambaashaa kasoo kaxeeya hudheelkay deganaydo, halkaasaa lagu casuumo. Dee way yacni iyaduna dee Somaliland baan ahay aan ku dhimanayaa. Firdhiye iyo waxaan raggii ka horreeyay hebel iyo hebel iyo hebele lahaaba toodii baan qaatay. Firdhiye iyo afarta kalena way kusoo daba faylayaan. Horta qoladiina waxay ku riday waxbay ku afuufta.
Oo horta Firdhiya bay ku tuftay, isna maanta wuu soo socdaa bay tiri.
Ha ha.
Nin oday yar baa xanaaqay, odayga yar maaragtay soongurka u eg.
Ha, odaygaas.
Astaghfirullah.
Khadaro.
Ku soo ilmaanay.
Dul istaag, dul istaag qodobkii ay Firdhiyo ku tiri Khadaro, wallaahi waa soongur. Odayga yar aad moodid inuu meel abaara jooge basaastu, Allah laa ilaaha. Horta wuu ka xanaaqo, wuu ku tufay iyaga qudhooda. Wuxuu yidhi, waar haawaydan buu yidhi meeshan joogta haawaydan maxaabiistu buu yidhi waa la qabtaa ama waa la laayaa ama waa la hayaa. Kuwiina buu yidhi wax sawir la soo gelaya miyaad aragteen? Maxaabiistu macar waa maxaa Islaam waliba sawirka ula soo gelaysaa buu yidhi. Haaway baa tiin buu yidhi, uu caayay si xun. Waxa weeyaan gabadhan inada horta qalbaday jabiso, way qalbadu way wada jaban tahay inay halkan timi. Waxay tiri adeeradaydii bay tiri hebel de raggii waaweynaa ee dhintay ee Dhulbahantay dowladda Somaliland ka midka ahaa, qaybe iyo fagadha bay kusoo hadal qabsatay, Ilaahay u naxariisto. Iyo Cali arrinkay qaateen bay tiri uunbaan aniguna qaatay, kii ay wateen uunbaan ana wataa bay tidhi. Firdhiye iyo afarta la socdaana way imanayaan Dhulbahantana waa Somaliland. Inaa lilah, inaa lilah. Markaa maanta Dhagdheer ha layska wadwadee, dhinacaana way u ride. Dee maxaynu samaynaa? Dee waa taas caabiyo yaa waan ka baxay inaad
Ilwaaday Raxmane goorma imanaysaa?
Dee Raxmi waa inan yaro ciyaalo, iyadu dee meelaha ku soo jirta, garaadkeeday soo raacaysaa, dee kala dagaalkay la socotaa. Horta waxaan dhegaysanayay mid yidhi haa Daahir Cali Sow buu ahaa mise mid kaluu ahaa, odayga qudhiisa mid yidhi macaa garaadaa ku jiro la socda gabadhan garaado.
Anaa kuu sheeg, anaa waxbaan idin caawa idin sii sheegaya, 28-ka bishan inaynu ku jirna imanaysaa, waxaana la doonaya shirka Kulmiye in lagu soo beego.
Ma Raxmo yar?
Ah.
Waar shirka Kulmiye haddii madaxweyneyaal adduunka ay xataa kasoo degaan mid la qarin karayo maaha oo Kulmiye waxa umuu dhalane.
Iyagu waxay islahaayeen, ma iyagu waxay islahaayeen waxa saameyn baad ku samayn karaysaa sidii kii maalintii hore kale, ma xasuusataan?
Haa.
Ma doonaya inaan sheegay, dee waa lay qabsanayaa.
Dee waan fahansanay be.
Haa, dee maanta waad arkaysaa.
Miyaad baqaysaa?
Waar meeg bay ii qaadanayaan hadhow, waxaad arkaysaa iyadoo meel walba lagaa soo fartay, ma ogti qaadiyaan bay kaa dhigayaan.
Isdhuub, isdhuub, intaas dhuubi karaysid. Waxay doonaana kusoo beegaan Kulmiye. Kulmiye waa dowlad gaaraba dee horta sida caadiga ah waa dowlad gaara Kulmiye, dowladdaas dowlad
Ha wallahi, ha wallahi.
Maalinka magaca waa loo qariyaa been qaaban un dheed, cidna ma fahmayse.
Armaye aynu ka dhinne beeni qaaban ma odhan karayne.
Cascasaanku iyagunba iskala gurae, meelunbay noo waa xisbi keliya, meelunbay noo wada taagnaayeene. Laakiin kulmiyatiisu waa gaaro, Kulmiyo waa dowlad gaara run
Aan idinka qosliye, maalin dhaweed baa qolo Kulmiye iyo Kaahaba intay soo urursatay ayay ninka loola jiray jarnaalka, magaranaysaa, Jarafogos, ayay Kulmiye aqara ka xidhano may ku qaateen moogta, isu bahaysteen oo isu celceliyeen. Markaasuu isna cararayo, isaguna meegii waxaa ma qaatay moogta, cayda iyo waxaa uu necab yahay moogta. Intuu cadhooday buu ka tago ay buu soo sameeyey moogta. Kulmiye muxuu ahaa Kaah iyo muxuu ahaa iyo Wadanoo meel jiijiifa oo calan midba calankii huwanyo sag jiifa. Marka midna gabadh buu ka dhigay, midna nin, calankiina way huwanyiin moogta, isugu yaallo haddaa laba kalara. Dabeet markaasi kii uu gabadha ka dhigay, anigu ma sheegayo, koley dadku way soo arkeen, ayaa waxay ku odhanaysaa xiniya yeelo. Markaasuu kii uu ninka ka dhigana odhanaya ma yeelan karo.
Waan arkay, waan arkay.
Adaa soomaali saacad baa qoslaya moogtay, saan u qoslaya. Markaasi nimankii soo arkeenoo nimankii caytamayay markii dambe waxay yidhahdeen naga ka saar waxan. Hadda waa nimankii isaga saaka oo dhan caayay.
Isbahaysigii la mahadin waayey, isbahaysigii iyaguun iska dhex bilaabay. Alla maxaa meesha wax soo maray! War maye, Kulmiye isbahaysigii huwanta ahaa, waxaan kugu iri Kulmiye maanta qalbaduu jabiyey. Ilaahay baa sidaa igu ogo. Waxaan waxba ka jirin bay wax ka dhex raadinayaano. Muu gacan qaadin, waa kan mar odayga kale, waxaas oo dhan waxa ka yeedhsiinaya qacdi ka yeedh.
Ina mar wax odhan ina Kaahin baa garan waayo, wuu asaasaqay. Mar wuxuu odhanaya waxba wuu arki waayey. Mar wuxuu odhanaya Muuse la bahdilo, wuu dafiray.
Ahey.
Maxaa la Muuse dhulkaa lala dhacay. Somaad arkaysa qalbada loo 200 oo meelood bay ula kala kaceen moogta. Marka de waa in saa loo faraaqeeyaa oo waxa ku lagu mashquulaa oo saameyntiisa la arkaa salaanta keliya.
Laba boqol
Berrina waxaanu keenaynaa foosto kalo. Anigu xalay baan sii sheegay, aan ku dhaweyna naga sheekaysaa nin maadeerayaa macalinimadii xalay meesha joogay, anigu waan soo dhaweynayay ee shalay hadlay. Soo dhawow Johanay, soo dhawow. Macalimadii baa inoo timee, war ku socda haddii la maqlayo. Anigu haddaan idiin soo jeestay.
Sareedo miyay yaro mashquulsan tahay?
Cawsareeda caawa hees bay samaynaysaa moogta. Cawsareeday ku soo caawa hees bay samaynaysaa moogta, laxan bay hees saaraysaa.
Meel baan ku jiraya, waan idiin soo baxayaa, sii wada.
Waayo, heestiina markaad dhamayso noo soo bixinaadee.
Marxaba, marxaba.
Moogta ilwaaday cawsareeda inay heesaana samayso.
Ma mataanahan u sameeyaa Maxamed iyo Muuse mataanaha?
Mm iyo weligaa yaan maxaa la yidhahdaa, dadka qaar baa corona ku dhacaya, laakiin waxaa la mm.
Ha, mm ah, Maxamed iyo Muuse.
Hade.
Ha, waan iloobeen, sorry.
Ha, haddii MMTV bay haddii doona moodaya inaad ka hadlayso moogta marka tahay waar ku socda ilmaada riyaa.
Waan ka baxayaa. Waa labada nin ee Soomaali weyn iyo dowladihii shisheeyay wadatay ay dagaalka kusoo qaadeen. Maxaad, it's not easy walaalo. Maxaad uga sheekaynaysaa wax yaroo gudaheena ah oo uu aaya? Dowlado dhan baa labada nin kusoo qaaday. Labada nin dowlado dhan inta af Soomaaliga ku hadashay iyo dowlado shisheeye ayaa kusoo qaaday dagaal. Iyagunbaa waa Kulmiye iyo mujaahidiintiisa. Markaa labada nin waxay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartee, rag badan oo shisheeye ah oo waddankeenna ku cadowa iyo qaar badan oo inaga gudaheenaahiba maanta intii halkaa ka dhacday bay la suuxsan yihiine ku socda.
Ku socda ilmaadare, ku socda, yaa inoo yimee kale.
Baa joogta, waxaa jooga Ceeri Ceeriyo S nimankaasaa ka horeeyey.
Ay, war Johanba Macalimada waanu kuu taaganahay, macalimada inaadeen professor waanu kuu taaganahay.
Oo cibaada joogta.
Ya waa heedhaa wada salaamaya, maxaad sheegteen?
Cibaada yoomaa joogta.
Cibaadiyooma waa salaamayaa sidoo kale Khadheeya Ilwaad.
Horta maxaad uga xanaaqdaan Khadarow? Haa Khadarow, maxaa u diidaan markaan macalimaddu markay noo timaado macalinimadeeda maxaa u diidaan?
Maxaa la yidhahdaa? Cami iyo Aniga dad si walba mucaarad baa laygu yahay, laakiin miyaa idin joojiyaaba? Wixii igu mucaarad iyaga u taalaayeen. Walaa waqtiga geliya inaad xasuusnaataa waa muhiime. Yaa aba jecelahay. Anyway, intaas waa iska kaftane. Waxaan idin idhi maanta dee waxaan ku yidhi yaa waxa ka dhacday maxaayeen masaasiqda ma
Horta xalay xisaabtii xalay sii sheegayaan lahaa Johanay ma dhacday maanta aan lahaa inta adiga aad caban lahayd adigaa lagaa cawdo oo adigaa lagugu mashquulo.
yaa laba laba ogee waa shan baa ka dhacday, laba laba ogee waa shan.
Haa. Waa te adigaa lagugu mashquulay intii adiga saameyn lagugu samaysan lahaa.
Sax sax, ay waa si wanaagsan. Horta mid kale maxay meeshii ka dhacday? Islaantii imadii la riixayay ee mar kasta waxaa la yidhi wax yar la sameynaya maxaa in la islahaa maxaa aad hor dhigtaan shaagagii baa ka banjaray oo wixiiba maxaa Kulmiyaa la wareegay. Saameyntii la islahaa oo sameeba Kulmiyaa ka banjariyey. Xalay toole xafladii la dhigay maxaa lama hayo sheegitaankeedii waxeedii.
Xafladii Dee xafladii fiishtaa laga saaray sababta maaha salaan baa dhacday maante.
Haa. Laakiin reer baa aad baan ugu xuma, reer baa isceebeeyey. Inaa lillahi raajicuun.
Salaan baa dhacday dee salaantana meesha ka saaraysaa.
Kuwaana maxay waxaan kuri xafladii ay u boodboodayeen hawadaa lagala baxay oo wixiiba waxaa Kulmiya hadal qaadkeedii maxaayeen meeshii ka saar. Marka Ilaahay u sahla dee kuwaasina way ku duntay, way ku duntay, way kugu duntay dadka maahidii baa soo xasuustay.
Eeg 25-kana maalin reerkan ka dambeysana qolo kale xaflad lahayd oo la doonayey waa maalinta shirku furmaya ee maalinta ka horreysay si laba casho qoladaa kalena loogu mashquulo. Maalinta shirku furmayana Raxmo yar baa la keeni lahaa. Ma xasuusataa Raxmo yar tii la odhan jiray?
Waan
Dabeetana dee maanta
Dee waxaan maqlayaba maxaa nin la wasiirada waa in maxaa kuraasada way iga kacaan oo xaggooda ka soo jeeda.
Absolute. Marka maanta dee salaantii baa wixiiba hawada ka saartay.
Walla intii waxa wada ka saartay. Waxaan ku yidhi cid hadal haysaa ma jirto. Maalintiiba ugu dambeysay imika labadii cishadood ugu dambeysay Kulmiyin ba la qaaday dhigayay. Midadooda uu isku jabtay. Marka waxa weeye maxaayeen meeshay ku socotay meesha ka socoto ha la kala garan waayo, buuqa ha bato, isjiijiidashadu ha badato. Inkastoo islaan yaroo iga yaabisay ay jirto waxayna markii madaxweynihii hore ku dhegdhegayso markii dambena maxaayeen wax ku dhufanaysa. Arrintaa waa fahmi waayey meel alaaliya meel ka timid iyo wax looga jeeday. Ma xamaasad baa lagu kicinayay ma islaan waalanoo soo baxsatay bay ahayd?
No, anigu waxaas wax meel la jarjaray. May miyaa Maya, waxbaa la kala jarjaray. Cajaladaasoo dhan weynaynu helnaa. Waxbaa la jarjaray inaade waxbaa khaldan.
Absolutely. Horta waxay leeyihiin maamadu waxay ka oysaa ilme inankeedii muxuu ahaa markaa yuu ahaa xagu maxaa ku dhacay bisinka? Waan fahmi waaye arrinta. Wallahi arrinta waan fahmi waaye. Fiideo wada dhan waa daydayey waan waaye. Marka Ilaahay sahlo arrintaasina midaan fahmi weyne weeyaane. Anyway, buuqun bay ka mid ahaydoo.
Saaka Saaka waxay ka dhigeen inuu odaygu islaanta tuuray iyadoo doonaysa inay istalaanto, laakiin markii dambe haddana waxaan ogaaday inuu islaanta doonaysa wax ku dhufato saasa ka qabtay.
Inaadeer Johana iga raallaha, waanan ku salaamaya.
Ku
Inaadeer horta mee mid baa sideedaba jirtaa. Waxaa jira dhaqan xun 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 oo inagu soo batay. Dumar raggii laacaya iyo rag dumarkii laacaya oo taataabanaya oo ku dhegdhegaya oo iminka dhagdheertan halkan joogtay raggii u tegayay way dhundhunkanayeenoo saasay ugu dhegdhegayeeno. Waxaan yaa baneeyey? Miyaynaan ummad Islaam
Oo oo anigu waxaan yaabayba wallahi wixiiba waxaan dhigay markii aan arkay Cali guri oo dhudhunkanaya.
Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg. Waxani waa dhaqan xumiyo diin la'aan. Habartan maanta Muuse Biixi
Qaar baa dhunkashada u tagaba meesha.
Habartan Muuse Biixi maanta dee horta wuxuu siduu u dhacay maynu garanayno, maynu ogeyn wuxuu siduu hawshu ahayd. Muuse horta nin la taabtaba maha, raggaan taabanba iskabadaa dumare. Ee waxay waday inagu garan mayno. Gebigeediiba intuu saa u qabtay buu ninaa dee naga fuq dhacjadiyey. Marka waxa weeye garan mayno, laakiin sideedaba dhaqan xun oo qarmuun baa inagu aad u fool xun oo dumarkiina raggii ay iskaga dhiiranayaan, raggiina dumarkii. Waxaan yaa isu baneeyey? Miyaynaan Islaam ahayn? War waxaan cadhaa ka dhacaysa, Ilaahay daa inaga qabto, ha laga fogaado waxaan. Acuudu billaah. Talabaad dhagdheer maxaa lagaga dhegdhegayaa ragga waaweyni iskaga bahdilayaan?
Wareere Suldaankii guud ee beesha ayaa hadlaye.
Kuma?
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Madar baa hadlaya.
Cidda keenta shafladhicidda miyaa garanaysaan? Cidda Somaliland shafladhicidda keentay Johani way garanaysaa.
Walaalayaal, salaantayada anigoo anoo xaasidina, walaalayaal, anoo xaasidina salaanteeda.
Waaryaa. Suldaan Cabdilaahi baa hadlaya.
Xaggee buu ka hadlayaa?
Inoo sii daadee.
Way noo saari karaysaa?
Suldaanku wuxuu ka hadlay tiifiyadii buu ka hadlay.
Aniga ku soo diray.
Ma tacsi buu soo dirayaan mise?
Wuxuu yidhi shir baan idhi hala qab, waa in la qabtaa marka roobku doo. Shirkiina wuu baaqday, aniguna dabad baan u baxaya, waan idiin soo ducaynayaa. Habar Jeclu la dardaarmay, wuxuu yidhi gudaha iyo dibaddaba iska eega, cadow badan baa yeelateen. Dee si wanaagsan oo dardaaran ku jiro ayuu u hadla. Ilaahay xafido.
Aamiin ilaahay.
Ceergaabona uu ka hadlay nabadda Ceergaabo. Ku dar. Intaana ku dar hadagay.
Ceerigaabo dee madaxweynuhu yidhi waa in halkaa laga shaqeeyaa buu yidhi. Tarabi aadanna dee tuug tarabina wuxuu diray tacsiya reerkiisii. Waan soo dhegaysta, waan soo dhamaystay.
Keebaa hadlaya?
Ma ogyahay in reerka lasoo weerarayo suldaanku ma ogyahay?
Ah, waa kan, waa ka sheegaya la isilaaliye.
Cadow badan baa yeelateen ee is ilaaliya oo gudahana iska ilaaliya iyo dabaddana iska ilaaliya, gudaha oo isku xidhnaada. Dardaaran weyn.
Waa lasoo Saas daayaandho baa lasoo weeraraya, waa xoolo diyaargarowgii baa lagu jiray, halkaa ha tubnaadaano birta ha laga aslo inta loo yimaado. Ilaa inagu garan mayno reer dumar ilaa reer dumarkoodii la gowrgowracay garan mayno waxay usii fadhiyaane.
War War miyadan maqlay?
Wallaahi waa laydinku soo socdaa, ama diyaargarooba ama sidaa ahaada.
Anigoo ah Suldaan Cali, suldaanka
War meel lay maqlay talo.
Waa lagu maqlaya caabiyow.
guud ee beelaha Habar Jeclo.
Miyaad maqlaysaa hadalka?
Salaan baan halkan uga dirayaa beelaha Habar Jeclo oo dhan, meel kastaba ha joogeen, rag iyo dumar. Salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh, duca leh oo ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waarigii berigii dhaweyd shirka qabtay ee idhi guga laysu yimaado, gugii waa baaqday. Anigu horta marka hore shirka aan doonaya waxa weeye shir laysugu wada yimaado waayeelka Habar Jeclo dhammaantii, weliba ragga xoolo raaxatada ah ee warku aanu haruu gelin, waayeelkooda oo dhammi inuu yimaadaan doonaya. Waxaan shirka dib ugu dhigay, gugii wuxuu noqday aynu sugaynay guwaa buu noqday. Anigu xoola dhaqatada waa la socdaa. Laba abaarood baa inagu dhacay. Haddaynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis barinahay.
War shaashadda alla garaaca saaxiibayaal dee. May maqlaysaa? Anoo qolka sheergaray hadda idin soo jeestay.
Abaartaas waxay ahayd dagaalkii wixii aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramaran oo dadka weliba xoola raacatada ay faramaran yihiin oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen baa abaartanuna ina qabsatay. Marka waan ogahay xoola dhaqatada haddaad tihiin waxaa ku sugan tihiin inaan neef laydinka iibsanayn.
Wax ma lahayn. Markaa sidaa aawadeed baan shirka dib ugu dhigay. Haddii Alla yali.